Soo dhawow daawadahayga, kani waa YouTube-kayga labaad ee Xaasuub Plus. Saabadinkiin ogtihiin, challenge waxaa noo socday taxano ah kaasoo ah Beast Games oo weliba aad iyo aad u xiiso badan. Wuxuuna inoo maraya ayadoo 100 tartama soo hareen, welibana ayaga lasii kala saarayo, afar ciyaarna loo soo bandhigay. Kadibna la lahay afartan ciyaar kala doorta, ciyaar walbana sidaa u dooratiin iyadaa ku tartami doontiin, weliba si gooni gooniya. 100-ka qofoodna afarta ciyaaray kala doorahayaan. Ciyaarta ugu horreyso la dheelina waxay ahayd midan dodgeballka ah oo weliba waxaan kula wadaagay qaybta hore ee tan ka horeysay. Maantana waxaan rabaa inaan idinla wadaago saddexda qayb ama saddexda ciyaaree dhiman iyo tartamayaasha lagu kala reebayo. Daawadahayga, weli haddaadan soo fiirsan labada qaybee ka horreeyay midan oo weliba aad iyo aad u xamaasad badneed, tartamayaashana 200 ahaayeen, laguna kala reebay challengeyo aad iyo aad u tiro badan. Hubaal waxaa ah in challengega aa ku wareeri doonto, ee fadlan isku day inaa u laabato labada qeybee ka horreeyay midan oo weliba aad soo daawato. Ayadoo weliba xusid mudan tahay in guuleystaha u dambeeyay ee challengegan taxanaha ah uu heli doono lacag dhan $5 milyan. Dhanka kalena waxaa isku daydaan in dhammaantiina aad soo daawataan muuqaal aan soo dhigay channelkayga weyn ee Xaasuub, kaasoo ah sheeko dhaba kana dhacday dalka Maraykanka oo weliba aan kugu falanqeeyay si kal iyo laab ah. Weli haddaadan nagu soo biirinna, waa muhiim daawadahayga nagu soo biir, oo waxaan rabnaa in mustaqbalka dhow aan gaarno 100,000 oo subscribe YouTube-kaygaan labaad. Okay, daawadahayga, 22-ka tartamaa lagu soo dhaweynaya ciyaarta labaad oo ah ciyaar balance ama miisaan ah, una baahan caqli iyo xeelad dheeri ah. Mr Beastna wuxuu sameynaa in tartamayaasha uu kusoo dhaweeyey ciyaartan, wuxuuna dhahaa: "Qof walba oo idinka mid ahaa is adkeeyo." Hal maraan waxaa la bedelaa meesha ay ku taagan yihiin oo waxaa soo baxa 11 god. Wuxuuna dhahaa: "11-kan god waxaa qasabay in laba laba qofood aa u gashiin. Ogaadane, laba qof walba oo hal god ku jirto, mid kamid a gebi ahaan challengega isaga hari doono, halka kan kaleetana uu challengega sii wadanayo, micnaha uu gudbi doono qeybaha xiga ee challengeyada." Daawadeyga, tartamayaasha waxay bilaabayaan isla markii inay isdoortaan oo weliba labalabay isku doorahayaan. Kadib dhammaantood hal maraa waxaa la horkeenaa miisaano yaryara oo Mr Beast wuxuu dhahaa: "Ciyaartan ama challengegan waa mid caqli ku saabsan, oo waxaa la idinka rabaa dhammaantiina inaad dhagaxantan madmadow adeegsataan, kadibna aad gees ka saartaan ama aad qiyaastaan miisaanka uu ku fadhiyo amaba uu yahay loofkan guduudka ah, oo haddii hal mar aa qalada miisaanka dhulka kaaga dhici doono, welibana gebi ahaan challengega isaga hari doonto. Ogowna daawadahayga, tartamayaashu way ku kaltami doonaan oo team jaalle iyo team buluug ay u kala baxeen. Waxaana labada koox loo tuuraa xarash iyo madax ama shilin. Daawadahayga, team jaallaha bilaaba hadeertaan, waxayna xoogga saarayaan ama qiyaasayaan dhagaxa ku miisaanka ah loofka si uusan uga dhicin loofka. Qof walboo kamidana wuu istaxluujinaa. Kadibna dhammaantood markay dhagaxaanta saaraan, waxaa leeyahay: "Biinka dhexe waa inaad siibtiin si balanceiga uu dhinac u aado." Nasiib wanaagsan, markay biinka siibaan, balanceiga loofka iyo dhagaxa way iskeenayaan badankooda, oo weliba xitaa dhammaantood way iskeenayaan, micnaha qofku dhacee ma lahan. Islamarkiina wareegga xigaa loo gudbaa oo team buluuga ayagana waxaa leeyahay: "Idinkana diyaar noqda." Way bilaabayaan ayagana daawadahayga, oo islamarkii ayagana waxay bilaabayaan in loofka ay qiyaasaan culeyskiisa, dhagaxaan badanayn u adeegsahayaan. Markaan ayagana Mr Beast wuxuu dhahaa: "Okay, ma dhamayseen? Hal mar biinka ka wada baxsha." Markay ka baxshaan daawadahayga, nasiib wanaag tiimka hore camal ay ka wada gudbayaan oo qof loofka ka dhacaa ma lahan. Aan ku xusuusiya daawadahayga, ogow, 22-kan tartame 11 ka mid ah la rabaa inay u gudbaan challengega, inta kaleetana ay challengega ku harto. Wareegga xiga, daawadahayga, waxaa laga rabaa tartamayaasha inay dhagaxaanta kordhiyaan oo weliba balanceiga ama miisaanka ee saxaan. Markay dhagaxyada ku dhameeyaan miisaankana, waxaa la leeyahay: "Hal mar biinka baxsha." Tartamayaal badanaan guuleysaa, laakiin nasiib xuma gabartana daawadahayga hal mar wuxuu ka dhacaa loofkeeda, midan kale ayadana isla markii uu ka dhacaa, taasoo ka dhigan in labadoodaba ay guuldaraysteen, halka ay gudbeen labada ay isku godka ahaayeen. Ninkaana daawadahayga soo saddexeyna oo asna miisaanka qalday, loofkiisana dhul ku dhacay. Ogow daawadahayga, ilaa hadda keliya saddex tartamaa hartay. Challengegan horaa loo sii wadaa oo tartamayaashu way ku kaltamayaan, ayagoo weliba marmar kusii xigta la rabay inay dhagaxaanta kordhiyaan. Sida hore kugu sheegana waaye oo tartamihii miisaanka wax yar ka dhima ama ku daraa, mar allaala markuu biinka baxsho loofkiisa dhulkuu ku dhici doonaa, saasuuna gebi ahaan challengega ugu haraa. Daawadahayga, kadib saddexda loof ee dhacay, tartamayaasha qaarkood waxay aad iyo aad u fahmeen shaxda, ayagoo weliba wareegyada xigay aad iyo aad ugu taxadarayo, badanaana adeegsanaya dhagaxaanta yaryar. Wuxuu socda tartankani ilaa haddana la leeyahay qof kaleeto harto. Nasiib xumo daawadahayga, ilaa wareegii 15aad ninkan odayga ahaa tartan ku dhaca oo loofkiisa dhulka ku dhaca. Gabartan iyo middan kaleeta ayagana loofkooda dhulka ku dhaca oo aad iyo aad ugu xumaanayaan, halka kuwa kugodka ahayna ay dabaaldegayaan maadaama ay gudbeen ama wareegyada xiga ay u gudbeen. Tartankana wuxuu xoogaa socdaba, ninkan odayga ah oo weliba legendka ahaa Tartanka kahara oo loofkiisa dhul ku dhaca. Gabartana ayadana sidoo kaleeto waa mid kamid a gabdhihii ugu caqliga badnaay, wayna hare. Keliya hadda waxaa haray saddex tartame oo waxaa la sugaa saddexdaba sidai u kala hari lahaayeen. Daawadahayga, ninkan aa ujeedidaa haraa, nasiib xumo. Labadan gabdhoodna ayagana ka dambeeymaayaan oo waa harayaan. Sidaasna waxaa kusoo dhammaatay ciyaartan oo lagu kala saarayay 22 qof oo kamid a tartamayaasha 100-ka ah. Waxaana meeshan looga tegaa 11-ka qof ee challenge-iga ku dhacay, halka 11-ka kaleeta ay u gudbayaan caasimadda, taasoo ay joogaan tartamayaasha ka horreeyey, kuwaasoo ku guuleystay ciyaarta dodgeballka ahayd. Aad iyo aadayna usoo dhaweynayaan oo weliba aad iyo aad ugu farxayaan in dadka qaarkood ay soo gudbeen, halka kuwo kaleetana ay waayeen. Iswaraysi iyo baashaaleyna meeshaan ku galayaan. Daawadahayga, hadeertaan waxaa dhiman laba ciyaar. Mr Beastna isla marka wuxuu gudagalaa ciyaarta saddexaad oo ayadana ah mid xiiso badan. 20-ka tartame ee doortay ciyaartanuuna intuu kusoo dhaweynaa, wuxuuna dhahaa: "Ciyaartan waxaa la lahaa bluff, waana ciyaar si aad tartamo u bixiso aad been inaa u sheegto u baahan tahay ama xitaa run." Isla markiina haddaa xasuustiin tartamihii dhahay midkan inaa baxshaa jirto oo xaaskiisa hadda ka hor laga baxshay, wuxuu dhammaan tartamayaasha u sheegaa in ninkan qayaanoolaha la baxsho oo weliba aad iyo aad u rabaa in tartanka gebi ahaan laga ciribtiro. Laakiin asigana wuxuu dhahaa beentiis waa camal. Mr Beast, daawadeygu, wuxuu sharxaa qaabka ciyaarta ee tahay, wuxuuna dhahaa: "Dhammaantiina indhahan igla xiri doonaa oo qof walba oo idinka mida color gadaal looga dhijin doonaa. Waxaana la rabaa in afartan color oo dhexda ah mid kamida ay istaagto markii colorkeeda loo sheego." Macnaha, daawadahayga, tartamayaasha maadaama gadaal wax ugu dhegan uu tartamaha arki karin, mid kaloo weydiin doonaa. Tartamaha la weydiiyey waxaa la rabaa inuu run iyo been wuxuu doono oo u sheego, kadibna tartamahaas uu istaaga colorka loo sheego. Keliyana ujeedku wuxuu yahay in tartamo mid kale been u sheego, kadibna color qaldan uu istaago, gebi ahaanna challenge-iga laga saaro. Islamarkiina ciyaartaa bilaabay oo tartamayaasha gadaalaha colorada looga dhejinaa. Ayagana way isweydiinayaan oo wareega koowaad waaye, si saxay isugu jawaabayaan, colorradoodayna kala istaagayaan. Micnaha ma jirayso qof been sheegto oo dhammaan colorada way isku wada sheegayaan. Waxay isdhahayaan hebel jaalla kugu dhegan, buluuga kugu dhegan iyo wax lamid a. Wareega labaada loo gudbaa haddana oo colorada loo kala bedelaa tartamayaasha. Daawadahayga, markaan tartamihii lagu tashkiilinaya dadka inay baxshaan aa la cunsuriyeya, micnaha si cada loogu diidaa in colorkiisa loogu sheego, halka kuwa kaleet dhammaantood ay isku sheegayaan. Kadibna hal meel iska galaa, weliba isagoonan hubin. Mr Beastna markuu natiijada ku dhawaaqo, dhammaan tartamayaasha safe ay noqayaan, halka isagana uu ku dhacayo tartanka. Micnaha waxaa laleeyahay beenaa lagu sheegay, color qaldanaana taagan tahay. Sidaasuuna ku macsalaameynaya gebi ahaan challenge-iga oo tartanka laga saaraa. Ninkaana, daawadahayga, way u fadhisaa oo siduu rabay noqotay, ninkii uu rabana waa la baxshay. Wareega xiga, daawadahayga, tartamayaasha markii colorada madaxa looga dhejiyey, waxaa dhacay in dhammaantooda ay run isku sheegaan, laakiin faara lasoo qabanaya oo Mr Beast wuxuu dhahaa: "Waxaa jira tartamo dhex maray color uusan lahayn, taasoo ka dhigan in gebi ahaan tartanka oo isaga haray, waana gabartan oo si farxad leh ku baxee." Kadib wareegyada xiga, daawadahayga, tartamayaasha dhammaantooda waxay keliya isku sheegayaan run oo ma jirayso qof qof qiyaamay, dhammaantoodna runta isku wada sheegayaan. Mr Beastna wuxuu go'aansahaa in qaab kaleeto oo u kala saaro, maadaama tartamayaashan ay keliya run isku sheegayaan. Boxkanon wuxuu kusoo shubanaa dhammaan magacyadooda iyo nambaradooda, wuxuuna lambarada u yeerinaa qaab random ah, micnaha qaab nasiib ah. Midkoo soo qabta ahaana tartanka isaga baxaa. Tartamayaasha harayne Mr Beast halhalo magacyadooda u yeerinaa ama lambaradooda u yeerinaa. Qof allaala qofka lambarkiisa maqlaana waxay ka dhigan tahay in gebi ahaan tartanka uu isaga haray. Ilaa marka ugu dambeyso 10-ka tartame ee wareega xiga ama challenge-iga intiisa kale u gudbaa ay soo hareen oo weliba aad iyo aad u dabaaldegayaan, waana kuwaana dhammaantoodna waa tobankoodii. Caasimadana la geeyaa oo ayagoo faraxsana caasimadda lagu soo dhaweynaa. Daawadahayga, hadeertaanna waxaa lasoo gaaray wareegga u dambeeyey ama challenge-iga u dambeeyey oo weliba lagu kala saarayay tartamayaashan, maadaama ciyaar aad u weyn ay dheelayaanne tartamayaashan ay badan yihiin. Meeshana lasugu keenaa dhammaantooda. Mr Beastna wuxuu ku dhahaa: "Waxaa noqon doontiin laba koox, koox walbana waxaan ka rabaa inay tartan gasho oo weliba ay u tartanto sida uga fiican, iyadoo weliba koox walba dhisi doonto tower aad iyo aad u dheer oo weliba baloogyadan ama geedahan awjeedad lagu dhisaayo. Kooxda ugu horreeya ee gaarta calanka guusha oo weliba ku xiran 50 feet meel dhulka u jirto waxay noqonaya guuleystayaasha saxda oo weliba u gudbi doona wareegyada xigo ee challenge-iga, halka kuwa kaleetana ay gebi ahaan challenge-iga isaga hari doonaan." Wuxuuna Mr Beast islamarka xulanaa laba kabtan oo weliba uu ku xushay tayadooda. Ayagana islamarka waxay kala qaadanayaan Tartamayaasha, ayagoo weliba u fiirinaya kuwa ugu caqliga badan, kuwa ugu khibrada badan iyo sidoo kale kuwa ugu xooga badan. Si zaa'ideen uga fiirsahayaan oo kuma degdegayaan xulashada. Xulashada, daawadeyga, markay dhammaantaana, labada koox waxay u diyaar garoobayaan siday u guuleysa lahayd mid walba midda kaleeto, oo waxay degayaan qidaad. Dadka ugu tayada badanaana loo xulana kuwa wax dhisaayo, oo aad iyo aad aa looga fiirsanaa. Isdiyaaris dheer kadibna hal maray ciyaarta bilaabanay oo laba tartamaa fakanay, ayagoo weliba soo qabanaya shayaasha wax lagu dhisaayey. Way soo qabanayaan, daawadeyga, oo tartamayaasha kale u keenayaan halkii ay u gudbinayaan tartamihii wax dhisaayey. Aad iyo aadayna u degdegayaan, maadaama la rabo kooxda ugu horeysa inay noqoto guuleystayaal, kuwa kaleetana ay guuldareysahayaan. Waxa ugu adag hadda wajahayaanne waa ashyaada wax lagu dhisaayay sida loo soo aruuri lahaay. Daawadeyga, waqti badan ayagoo soconne, kooxda jaallaha ila fiiri, islamarkii waxbay dhistay, laakiin tan kaleeta aaday uga fiirsoosaa qaabkii wax u dhisooso. Dadaal aad iyo aad u fara badan ee labada koox bixiyeenne ila fiiri, daawadeyga, xoogaa hadeertaan tiimka jaallaha wax dheeray dhiseen, kuwa kaleetana weli waa soo wadaan. Waxaana shaqada ugu adag hayo qofka keliya ee meesha saaran ee wax dhisaayo. Daawadeyga, tiimka jaallaha waxay go'aansayaan inay bedelaan ninkan odayga oo weliba aad iyo aad u daalay, laakiin intaan la bedelin, nasiib xumo, hal mara waxaa soo dumaa qaybta ugu koreysa towerka uu dhisay, taasoo ka dhigan haddana soo bilaaw. Ninka bedel rabaa islamarkii koraa meesha, oo weliba aad iyo aad isagoo u boobsiinah uu koraa. Daawadahayga, islamarkiina dhismihii hore usii wadaayaan. Tiimka kaleetana ila fiira, ayagane waxay aad iyo aad ugu fiirsahooyaan sida uusan ugu dumin oo weliba ay u dhisi lahaayeen tower tayo leh, calankana ay u gaari lahaayeen. Dhismahana wax yar uu socday, tartamihii kaleeto kooxda kaleeta isagana daala, oo waxaa loo diyaaraa in la bedelo. Daawadahayga, dhulkuu imaana, mid kaleetana koraa. Ogow daawadahayga, hal tallaabo oo qaldana wax walba burburin karo. Tartamayaashana aaday u taxadarayaan, ayagoo weliba ka fiirsanaya waxa ay meesha ku dhisayaan. Dhammaan tartamayaashani dadaalkooda aad iyo aad usii wadayaan, oo weliba waxay la gaaray ilaa iyo salaad subixii ayagoo wax dhisaayo, ilaa haddana aysan gaarin meesha targetka ahay oo weliba calanka. Laakiin daqiiqad walba iyo saacad walba labada kooxba ma kala yaraystaan oo way isdhiirigelinayaan, waxayna dhisayaan towerka ayagoo weliba halhal u dhisaayo. Waxayna koox walba rabtaa inay usii tartanto lacagta 5ta milyan oo weliba ah lacag aad iyo aad u fara badan. Daawadahayga, markaan ila fiiri, towerada aad iyo aad u dheeraadeen oo weliba calanka waa loo dhow yahay. Daawadahayga, labada tartame ee markaan saara meesha ugu koreysa ee weliba blogyada la dhisay waxay go'aansadeen in block dambe aysan keenin, laakiin markaan ay gacantooda kusoo qabtaan calaamada. Labadoodana si isku mid waxay u korayaan meesha ugu koreysa waxyaabaha ay dhiseen, oo Mr Beast aad iyo aad u qaylina, wuxuuna leeyahay hayemu waxay rabaan inay boodaan. Tartamayaasha kala duwanaa ee matalayeenna aad iyo aad u qaylinayaan, ayagoo weliba marna naxsan, dhahayana waa samey kartiin oo waa samey kartiin camal. Laakiin ayaga, daawadahayga, aaday u taxadarayaan maadaama waqti badan kasoo galay. Si lama filaanaan hal mar waxaa kor u boodaa tartamihii tiimka guduudka.